Wuu dalbanayaa, next day aa la geynayaa ama waa la ballaminayaa, applicationkiisu xareysanayaa. Maalintuu waddanka soo galay oo ahayd January 10, lacagtii u bilaabatay oo loo haayay aa loo soo daadinaa. Ninkaan jeebkiisa lacagaa soo geli doonto shalalalab. Cunaa la siiyey, jiifaa la siiyey, lacag lama sii doono taas, laakiin qofka soo dhaweyn uu leeyahay, waxyaabo kale oo here and there uu leeyahay, jajabaa soo geli doona. Ha u bato, ha u yaraado, laakiin akoonkii waxaa furmaayo iyo tubadii waxaa furmayso ninkan maadaama uusan shaqaynin in la caawino dhaqaale ahaan. Hadduu rabo meesha inuu ka baxo, uu ka bixi karaa. Guri soo karaysaa leeyahay, iyagaa bixinaayo. Waxaa suurtagala ma wada bixinayaan lacagta, laakiin at least waxaa jira qof walbaba limit uu leeyahay. Barta systemka waa la bartaa, wax weyn maa, wax la baran kara, online ka baran kartaa xataa. Waxaa si isugu xigaan barta. Okay, taa markuu xaraysto, bangi uu samaysto, markii loo ogolaado lacagta jeeg maahan, akoonkaa loogu soo shubayaa. Asagoo meeshiis jooga akoonkiisa wax soo galo fiirsanaya. Hadda kaar islaameed uu isticmaalaa, tomorrow bangi iyo kaar asaga uu leeyahay ayuu heli doonaa. Soo guul maaha? Waa guul, maasha Allah. Cadowga ha ka naxo. Intaas markuu sameeyo, waxaa idiin sheegayaa, haddaan rabno Khamiista ama Arbacada basaboorkiaan dalbanaynaa. 10 years basabora buu ninkaa wuxuu heli karaa express in lagu siiyo by Friday or late next week. 10 years basabora, boom. Haddaan rabno tigidaa intaan u aruurino calaa forjo Nairobi kasoo dejinaynaa isagoo baasaboorkiisa wato. Yaa ka qaadi karo? Yaa ka qaadi karo? Wax ka qaadi kara male. Baasaboor wataa, IDyooyina wataa, Johar uu tegi karaa, Johar hooyadiisa waalidiis uu tegi karaa, sababtoo inta u xanibnaa oo dhan waaye. Maxaa marka lagu soo koobay? Within 2 months in wixii oo dhan ninkaa ka maqnaa oo u xanibnaa oo ku helo, asoon lawyer u marin oo wixiis yeelay. Hadda wuxuu ku dagaalamayaa walaalihiis iyo hooyadiis wuxoodii inuu soo dhacsho, aabbihiis inuu raadiyo, eedooyinkiis inuu raadiyo, in saas loogu soo qofo wixiis, kadibna lawyerkaas inuu u raadiyo xuquuqdii ka maqneed 13 years of his life, dhaqaale, caafimaad darro, muxuu ahay, waxbarasho la'aan. Three things aan ninkaas qabsatay. Nala cafinaa? Dowladda Canada ma loo cafinaa? No. Yay dhib ku tahay ninkan Canada inuu weydiisto xuquuqdeydii 13 sano oo waxbarasho aan ku waayey? Ila waxbarasho lacagaa lagu baxshaa. Caafimaad aan ku waayey, caafimaadka lacagaa lagu baxshaa. Dhaqaale la sii lahaa uu ku waayey, dhaqaalaha bil walba la siiyaa ninkan $600 oo 650 baa bil walba uu lahaa asaga in la siiyo ilaa 18 uu ka gaarayo. Lacagtaas u aruurtay in la siiyo waayo, millionay gaaraysaa. Yaa u diidaayo? Looma diidi karo. Qof walba oo dhashay oo Canadiana ilaa 80 u gaarayo $650 ay siisaa Canada. Haddaanan la siinin ninkan ee u aruurtay, hataa la siinaa inuu raadsado. Yay dhib ku tahay? Ha soo istaagaan inta dadkay dhib ku tahay. Hadday dhib idinku tahana, ismarjiya, sakiin toobaas laqa dalaq isiiya, aana kaaga baxay saaxib.
Horta dhammaan waa idin wada salaama. Waa dhowahay. Akhyaarta sharafta leh, inta mataqaana fiirsanayso, inta daawanayso, inta nagu xiran, inta mar walbo nagu xiran oo na garab taagan oo na caawiyo mar walbo oo garabka diyaar noogula ah. Ilaah yacni ha ugu abaal noqo midda koowaad. Midda labaad, sidaa maqasheen waaye, waa dhownahay, waxyaalaha noo dhiman. Waa guuleysanay. Warqadaas haddaa helno, Shaqaa bilaabi karaa. Haddaan rabin iskuulaa dhigi karaa oo waxaa bara karaa. Haddii jirto dhakhtar waa aadi karaa. Wax walba koley warqadaas ay ugu xiran tahay. Taas inaa soo baxa aan rabaa soo bixi karaa. Soomaali waa soo booqan karaa, ma fahanti? Marka warqadaas haddaan helno, xoogaa cadaadiskan ma jiraayo, dhibkaan ma jiraayo. Lacag waa lii aruuriya, alxamdulilah. Wax yani maanta iga maqan ma lahan. Hooyadii iyo walaalahaygana inay imaadaan aan rajeynaa, saasaana jeclahay, wayna dhacee oo mataqaanaa taasna dagaal yartaa, laakiin dagaalkaasna waa loo galaa. Hooyadii iyo walaalahaygana way imaanayiin, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Marka kulley xaqa wuu soo baxyey oo wuu soo baxoya, haa, wuu soo baxoyaa. Marka haddii lasii adkey lahaayo oo lasii adkey lahaayo, sheekadii sidii way ka dartay. Xaqi wuu soo baxyey, wuuna soo baxoyaa. Soo in lis dhiibaa fiicanaa jeclaa lahaay. Hooyadii iyo walaalahaygana way imaanayiin, cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid taas ka hadli karta ma lahan. Insha Allah waana arkaysin ay ku imaadeen. Maxaa kaloo noo soo haray? Maxaa kaloo noo soo haray? Sidaa maqasheena waaye, lawyer qabsanay, lawyer qabsaday. Lawyerka like wuu noo diyaarsan yahay, laakiin lawyerka aqoonsi la'aan iskama aqbali karo oo mataqaanaa kuma qabanayo. Marka aqoonsi markaa la timaadid, warqadan hadda micnaha aa sugana aa helno, lawyerkaasna waa qabsanaynaa. Saasay noqonee inaa lacagtii lawyer aa gelino. Haddii oo mataqaanaa ay noqon weyso hooyadii iyo walaalihii in lii keeno. Waa kaas, intaas ugu baxtay.
Waayahay, muudaan noo gelaysaa adoo mahadsan. Khiyaartaan jaanis siinaynaa caawa. Soo dhowaada, waa feesteynaynaa caawa, waa la faraxsan yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha aan soo qabanno mute ha galaan. Markay soo fuulaan mute ha galaan, si loo kala horreeyaan u siinaynaa. Mute hala galo markii lasoo fuulo, mute ku soo fuul adoo mahadsan. Waa idin soo wada qabanaynaa, sida safka ay ugu jirtaan ayaan idiin soo qabanaynaa. Markaan idin soo qabanno mute hala galo, kadib aan hal hal idiin siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Positive aan rabnaa, negative ma rabno. Please, positive aan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Saddexdiinaan ducaysanaa u horreysay, soo dhowo ducaysan, maxaa nagu kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu Dujaana iyo Maxamed Yare, aad baan farxad la qaybsanayaa, aad baan caawa u faraxsanahay.
Calaykum salaam.
Habeenadii maaragtaa murugta waana soo dhaaftay. Inta dhimanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Maxamed Yare u dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maxay ahayd ayayna u sugnaatay mahaddaas oo noo fududeeyey in Maxamed Yare howlihiisa si saqiran Ilaahay ugu dhammaystiro, wax walba barsii jiray maraan. Abudijaanow, adna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa this week oo berri ugu horeysa oo Monday tahay inaad howlahaagii aad maxay ahayd Ilaahay kuu saqiro oo resultigaagii aad heshid. Wiigaana aad Maxamed Yare meeshuu joogo iyo caruurtaadaba aad ka degtid aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Maxamed Yarow, Soomaali Maxamed oo dhanaa kuu taagan, Abudijaanaa kuu taagan oo maxay hero noo ah annaga, isagaa na hor kacayo. Maxay ahayd hadday dhacdo xataa in hooyada ay timaado, dhaqaale kale waa lagu aruurinaa. Ha ka welwel intay Soomaali aad haysatid oo Abudijaan aa haysatid. Garab geesi nin ahaad ku jiiftaa, dhabarka Abudijaanaa ku saartay, Abudijaanaana annaga ka dambaynaa. Abudijaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaas facal khayrka aad u samaysay in Ilaahay adduunna kugu siiyo, aakhirana kugu siiyo, awlaadaadana aad ka heshid.
Jazaak Allah khayr, amiin.
Intaa i maqlaysaan, intaasaan uga baxay aboow, aadaan u mahadsantihiin.
Aada umastahay ducaysan, Ilaahay ku barakeeyo. Dadka walaalaha oo garabkeena taagan ayaa mar walba ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Xaliima, soo dhawow, maxaa noo kordhinaysaa baya?
May, maasha Allah, maasha Allah, farxadda idinla qaybsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aan dhihi lahaa abaayaa tiri. Maasha Allah, waa run. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Ilaahan kaaga barye Rabbiga Raxmaanka ah. Waxaa ugu horeeya adduunka la jeclaado aakhiro waa janno. Ilaahay janno maaragtay abaalkaaga ka dhigo. Maxamed Yare, maasha Allah, tabaaraka Allah, abri macaan, adigana Ilaahay arrimahaaga kuu dhameeyo, hooyada iyo reerkiina Allah sukiin keeno. Farxadaada waa farxadeena, maasha Allah, tabaarakallaahi. Aad baa waxaan u dareemayaa farxadaada beri iyo ku bilaabanayso hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaarakallahna. Dee abtigaaga macaan aada haysatidna Ilaahay isu kiin daayo, Rabbiga Raxmaanka ah baan ka baryay. Wiil yaroo aad tahay, maasha Allah, tabaarakallaah, in aad ogaatid wanaagga abtiga, wanaagga abtiga inaad mar kasta xasuusnaatid. Reerkiina sida lagu keeni lahaana Soomaali Maxamed ee u taallaa, Abudujaana uu hogaaminayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah. Intaasaan uga baxa buu.
Jazaak Allah khayr abaya. Soo dhawow Filson. Muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax. Filson, muudaa ku jirtaa walaashii. Meesha muud kor taabo, muudka ka bax markaas. Aye, qofka kale el wato, isku day adigana muud ku soo baxday. Anaa muud ku saaray, laakiin muud ka soo bax, isku day inaa muud ka soo baxday. Soo dhawow. Haye, soo noqda marka, muudka ma ka bixi laadihiin, noo soo jiray. Marka dambe muudka waa laydinka dhaafaya, muudkana idinka dhaafno marka dambe. Ruqiyo oo kusoo qabtay, xaggee aadi? Ruqiyooy, xaggee aadi? Ruqiyooy.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay.
Calayhi salaam, soo dhawo kordaa.
War waa fiicanaa, seetihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanadiyan waan ku salaamay eedo, adigana waa ku salaamay naadeer. Maasha Allah, wax fiicanaa qabatay. Ilaahay subxaana watacaala ajarkaaga Ilaahay ha ku siiyo yowma alqiyaama. Koleyba bini aadan uma rabtid inaad adiga aad ajar iyo wax ka heshid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sidaa wiilkaaga u garab garashay. Maasha Allah, annagana waa ku taageersanahay. Dhaqaalahana yuusan noqon mid intaana ku ekaada ilaa Canadian boy hooyadiis iyo walaalihiis ay ka imaanayaan. Annagana waan garab taaganahay. Anna waxaanba halkaan ka ballan qaadayaa adiga markaad heshto warqadahaaga inaa anigana tigidkaaga aan bixin doono, insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo walaashiis, jazaaka Allahu khayran.
Haa.
Garab istaag weyn baa noo muujiseen, waa caddahay, xaqiiqo waaye. Lusaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waanii salaam dhammaantiina.
Salaam.
Aada ugu faraxsanahay guushaan iyo guul kabeena Ilaaha niga rajeynayaa. Ilaahayna waxaa jeceshaa adina ha ku siiyo, asina Ilaah ha ka dhigo kii oo Ilaahay usoo diro waalidkiisa. Ilaahayna wax xun ma tusiyo. Aad iyo aadaan nii salaamayaa. Maxamedow, adina waxaa kaa codsanaa, waxaan madax kuu xiran habar yar iska fur.
Ay, madaxayga anaa leh.
Waa adaa leh, sax waa, laakiin waxa makuu fiicna ase xataa koofi xiro hooyo.
Og aa xirtay.
Adooga xiro.
Qof Lusana, weligaa wax personal lama galo.
Ilmanimo.
Qofka hadduu ookiyaale xirta iyo hadduu koofi xirta iyo hadduu Mara xirto, madaxa waxa lagu xirto, camcaamad lagu xirto, waxba isma dhaamaan. Marka qofka iyo personalitygiisa si uu labisto xoogaa iyo timaha si uu jarto in lagu mashquulo laga fiican yahay. Jazaak Allahu khayran. Soo dhowo waay arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhowo.
Waa idin salaamay Cabdiqafaar iyo wiilkan habarta u ahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaa maanta isla fadhidaan. Akhbaarta waa isku soo tuuray meesha. Wax cusub maa jira maanta?
Wax badanaa sheegnay kolley, insha Allah. Marka xoogaa noo joogo, kolley waa maqli doontaa insha Allah, waa dadka kusoo celi dooneen qof walba Soo celi karee.
Aad baad u mahadsan.
Wax badan oo fiican, wax badan oo fiicanaa sheegnay.
Maasha Allah, farxaddiina waa farxaddayda. Inaa labadiina waa farax heshaan waxaa raadinayseen baan rajeynaya insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Xilajana soo galno, gastiga soo gal.